Xisbiyadu ha ka waantoobaan qabiilka ay weli dabada ka sii wadaan. Dimuqraadiyationku qabiilku waa ka fogtaha.
Xabadda sidan xabad looga waddankan xabadda ma uma baahna.
Nahay dimuqraadiyad ka fog siyaasad iyo waxa weeye dana gaar ah, in dimuqraadiyad laga wada tashtay, xisbiyadu waxa weye raalli ka wada yihiin, guddiga doorashooyinku raalli ka yihiin.
Lahaa nin yar baa tahay, meeshaan ka joog, meeshaan khatar waaye, waa iska riskigeeda iska badan, laakiin aniga
Laakiin ha ku talax teginino, ha isdhihinina dumarkii waa isaga keen sacabtumayaan, sacabtumkii waa iska dhammaatay.
Hana han jabinina, han baanu leenahay. Haddeer hankeenna horta 50% baa ka
Doorashooyinkii hadda lasoo dhaafay xeerar laguma gelin, waxaa lagu galaa waxaa la yidhahdaa xal baa lagu galaa.
Markaan ka hadla anigu qabiilkayga ma matalo, xaafad baanu ka soo baxay. Aniga xaafadii aan ka soo baxay oo degmada Garoowe ku taalla, xaafadaasna anigu si buuxda u matala. Sababtoo ah xubintii golaha deegaanka waxaa laga qaaday ikhtiyaarkii baa laga qaaday.
Dhallinyarada iyo haweenku ha isbaraarujiyeen waddankooda siday kor ugu qaadi lahayen, horumarkooda, dalkooda uga shaqayn lahaayeen, miiska talada go'aan gaarista u fadhiisan lahaayeen.
Nidaam sax oo dimuqraadiyadeed oo xeerar leh in la soo dejiyo. Maxaa loo diyaar garooba haddaan xeerba jirin?
Sababtoo anigu halkaa ka qirayaa inaanu madaxweyne gabar xataa aan heli karno.